Wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, meel kastood ka joogtaan dunida iyo xilli kasta ay goobshoogtu idiin tahay, kuna soo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka SK Cable TV oo adihan oo kale aan si toosa idinku soo gudbiyay anigoo Xamsada Baaraha. Qodobada warka ugu door karoole habeenimona waxaa ka mid ah, daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ka mid a xukuumaddiisa ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Agaasimihii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Yuusuf ayaa hadhima sharafeed loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Siyaasi Cabdilaahi Ogsiiye ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegay wadanka Imaaraadka Carabta. Maxaad ka ogtahay mas-uulka isagoo laba wadan kala matelaya safarka ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta? Taasi waa qaar ka mid a qodobada warka habeenimo ugu doorka roon, haatanna isagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ka mid a xukuumaddiisa ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho rasmi ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynaha qaranka u fidisay martiqaad rasmi ah, sidoo kalena u soo dirtay diyaarad khaas ah oo ah nooca loo yaqaan Royal Jet. Safarka madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey uu dalka dibaddiisa ugu baxo muddo intii uu xilka la wareegay. Madaxweynaha waxaa wafdigiisa ku wehelinaya xubno ka tirsan xukuumaddiisa, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, taliyaha sirdoonka qaranka, la taliyaha sare ee madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha iyo howlwadeenno kale. Sidoo kale safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinaysay marwada koowaad ee qaranka, Marwo Farduus Maxamed Rooble. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku sugnaan doonaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta muddo 3 cisho ah, waxaynay wada hadallo iyo kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo ka wada hadli doona arrimo badan oo muhiimadii mudnaanta u leh labada dowladood iyo labada shacab ee reer Somaliland iyo dowladda ummadda reer Imaaraadka Carabta. Muddada uu madaxweynuhu booqashada rasmiga ku joogo dalka Imaaraadka Carabta, wuxuu kulano la yeelan doonaa jahliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta.
Agaasimihii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Yuusuf ayaa hadhima sharafeed loogu sameeyey magaalada Hargeysa.
Agaasimaha waxaanu ka guddoonsiinaynaa shahaadadan.
Maxamed Yuusuf muu beeran hanti, muu tabcan daara, muu dhisanoo waynu ognahay, laakiin wuxuu beertay dhalinyaro. Dhalinyaruu beerto, ubaxaa quruxda badan ee halkaa iskugu yimid, maasha Allah, ayuu beertay. Waanu helayaa midhaheeda. Waxaanan leenahay halkan meel ka fiican oo ka sii wanaagsan ayaan kuu rajaynaynaa. Dhallinyaradu mar kaste way ku garab taagantay, meel walboo tagtana way ku garab taagantao. Sida ay caawa heeganka kuugu ilaa 10kii habeenimo ilaa 7dii ay halkaa heeganka kuugu ahaayeen dhallinyarada aqoon-yahanka iyo hablaha aqoon-yahanka halkaa fadhiya iyo maamooyinka halkaa iskugu yimid, waa waxtarkaaga iyo sida aad u gacan qaban jirtay.
Laakiin tani way ka duwan tahay, waxaana ka mid tahay runtii xafladaha dhif iyo naadirka ah in la yidhaahdo oo loo garto intay bulsha isa soo abaabusho qof soo shaqeeyey xilkiina dhammaystay la yidhaahdo waad mahadsan tahay. Runtii waa wax aad iyo aad u weyn weeye. Maxamed, sida Suldaan Green uu yaro faahfaahiyey, wuxuu ahaa agaasimihii muxuu ahaaye wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda imaka la bedelay. Marka Maxamed dee lama eriyina, waa la bedelo, dowladdiisii oo dhammaystiran baa meesha ka baxday, dowlad kalaa timi. Runtii wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah intii uu xilka hayay oo aad u qiimo badan, oo wejigiisa iyo qalbigiisu ay ummadda u furan yihiin, xafiiskiisuna uu u furan yahay.
Weeyaan wada shaqayn baanu yeelannay. Wasaaradaha mid ka mida baan ka howlgeli jiray. Waxaan filayaa heesta halkaa inooga baxaysa qoladii kusoo gelbisay baan nahay. Dhiiji inoo siirdaa halkaas.
Qoladii heestaa ku sagotisay baanay. Intaa qodobkayga labaad baan kusoo koobayaa. Wasaaradda warfaafintaana qoladii hawshaa ku kabowsisay keliya taa, annagoo si guud wasaaradda ilaa waashmaan ilaa wasiir uga mahad celinayna ayaanu heestaa xikmadaydii ku koobnay.
Caawa aada iyo aad bay sharaf ii tahay inaan ka soo qayb galo kulankan aynu ku sagootinayno Maxamed Yuusuf, agaasimaheenii hore, kaasoo wax badan soo qabtay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii kulankan soo abaabulay oon leeyahay hawl weyn baa naga furateen, waayo Maxamed Yuusuf in badan buu inoo soo shaqeeyey. Qofka inoo soo shaqeeyeyna haddaynaan u mahadnaqin, taasi gobonnimo ma aha.
Tuu qabtay inuu ka jazaa'i siiyo, qof kasta oo wax inoo qabtayna inuu Ilaahay ka jazaa'i siiyo. Maxamed unbay xafladani ku suntantahay saan filayo. Dhalinyartii soo qabanqaabisay ee haween lahaa, ee inama lahaa, ee odayaal lahaa, ee qurbo joog ahaana horta way mahadsan yihiin, oo intaan maanta anigu keligay qaban lahaa ayay iga hor qabteenoo dee waaba raggaa waxaan kuri dadaalay iyaga laftigoodu. Maxamed waxaanu leenahay insha Allah biidmillaah Ilaahay dalka iyo dadka ha kuu barakeeyo, awlaadda ha kuu barakeeyo, sawjadda ha kuu barakeeyo. Maanta waa duco.
Oo muddo badan inagu matalayay xukuumaddii Kulmiye kala dambeeyey, hadday ahaato maamulaha madaarka iyo hadday noqoto intaasoo jeer uu noqday agaasimo guudba, dhammaanteenba waxaynu markhaati tunay inuu si wanaagsan oo ceeb la'aana, haddaynay dhallinyarada reer Hargeysa, inuu inugu matalay booskaas iyo kursigaas iyo mas-uuliyadda. Waxaanu Maxamed tusaale nool u yahay qof kastoo reer Hargeysa ama dhallinyaradeenna xaafadaha. Dee anigu Axmed Dhagax baan ka soo jeedaa, laakiin Maxamuud Hayban aada ugu badanay. Marka anaa kula kaftamo qolada reer Axmed Dhagaxo, waxaan idhahdaa niyow sida Maxamed Yuusuf iyo de nimankii odayaasha ahaa ee deegaanka ka soo jeeda Maxamuud Haybe, niyow maad noqotaan oo sidaa maad deegaankiina ugu adeegtaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay Maxamed. Waxaynu leenahay waanu kugu dayan doonaa, waanu kugu hambalyaynaynaa shaqadii wanaagsaneed aad u qabatay qarankaaga.
Xafladda waxaanu ka mid ahayn aniga iyo ninka Khaalid la yidhahday halkaa fadhiya Ibraahim, raggii ku qasbay agaasimaha inaanu xafladdan soo qabanqaabinno iyo guddoomiye Bidhaan. Rag badanna waa joogaanoo markii hore sidaanu xafladda u wadnay dee jiirjiirku waa caadi oo rag way kala xoogaane, waana laga xoogay bilowgii. Taasina waa Ilaahay mahadii. Wuxuun baan hadalka kusoo gabagabaynayaa, agaasime, meel kastoo tagto Ilaahay ha ku ammaansado.
De waxayd laa yashkura naas laa yashkur Allah, qofka aan bini-aadanka u mahad celinin Ilaahay siina ugu mahad celiyo. Markaa si guud cid kasta oo soo qabanqaabisay waan idinka mahad celinayaa. Qoladiina ka soo qayb gashay ee lagu marti qaadayna iyadana waan idinka mahad celinayaa mar labaad. Runtii aniga kelmaddaydu caawa waa mahadnaq aan idiin mahadnaqayo qof kasta oo ka soo qayb galay oo halkan fadhiya. Runtii waxaad igu sheegteen ee halkan aad ka tidhaahdeen, runtii dee waxaan islahaa waa lagu yara buunbuuniyo. Runtii wax weyn baa runtii layga sheegay, laakiin waxaan isleeyahay dad badan oo kaa mudan oo kaa sharfan oo runtii dad iyo dal iyo deegaanba dee tacab geliyey oo iga mudani runtii iyaguna waa jiraan waana joogaan, dowladaha kala duwanna runtii waa ka soo shaqaynayeen. Laakiin garashada iyo maamuuska aad maamuusteen iyo runtii sida idinka timi ayuun baan idinka mahad celinaya mar labaad. Dhalinyarta halkan fadhida dee iminka saasaan u eego, qof madax madoobi kuma jiro ama qof soddonka suldaankaa mala idinku weyn, suldaan Deeq ba idinku imaan malaynaya. Marka xaggana laftigooduna waa la mid, waa dhalinyaro. Marka waxaad arkaysaa dhalinyartu inay dee xooggii dalka ama bulsho ahaanba waxaa lagu qiyaasaa bulshadeena 75% in ay yihiin dhalinyaro. Haddaba kelmadda dhalinyarta dee muddaan runtii soo shaqaynayey, dowladnimada ku soo dhex jiray, dowladda aan u soo shaqaynayay, iminka waktigii nasashada ayaan runtii ku jira. Dhowaan baan xilka iyo mas-uuliyaddii qaranka aan u hayay wareejiyey. Xorriyad weyn baan horta dareemay. Subax walba warwar yaad ku seexanaysaa, warwar baad runtii ku soo toosaysaa, mas-uuliyad baa ku saaran. Waxaan dareemay inaan maxbuus runtii aan ahaa. Markaa nin xorriyaddiisii helay oo kale imika oo dib xorriyaddiisuu helay baan ahay. Dee halka aan marayo, kelmadda aan odhanayo, cidda aan u tegayo, cidda aan qaabilayo, nin xora baanay maanta. Markaa dee brotocoolka iyo dowladnimada iyo waxaad odhanaysaad runtii ilaalinaysaa. Marka iminka waxaan ku jiraa stagekii Runtii aan doonayaa inaan galo, gaaladu waxay tiraa recovery stage ama self recovery inaan sameeyo, bal inaan naftaydii aan dib u ilaabay, hadday noqoto caafimaad ahaan, hadday noqoto aqoon ahaan, inaan bal horta dib anigu self recovery aan sameeyo oo aan dib, ma garanaysaa, dee aan isku anigu dib aan isku qiimeeyo. Markaa waktigii naftayda aan ka shaqayn lahaa, carruurtayda iyo dee xaajiyadayda laftigooda wakti aan la qaadan lahaa, taasaan imika runtii aan ku jiraa.
Agaasimaha waxaanu ka guddoonsiinaynaa shahaadadan. Team waxaan ku jirnaa organisation ka shaqeeya waxbarashada iyo dadka danyartaa iyo guud ahaan deegaanada Sabawanaag, Salaxley iyo Hargeysa. Waxaana maraga oo jooga ardaydii jaamacadaha uu kasoo dhameeyey oo dhammaystay, kuwii qur-aanka dhameeyey, intaaba uu ka qayb qaatay biyihii deegaanada sida fiican uu noogala shaqeeyey. Ayaanu runtii u garannay inaanu annaguna aanu caawa, maadaama uu xilkii dowladda uu ka degay, inaanu ku abaal marino nidhaa: "Maxamed, waad mahadsan tahay, jasaakum Allahu khayr." Wax kaloonu odhan lahayn caawa ayaan jirin. Tiimka hablaha ee runtii ururkaa nagula jiray qaybtan caawa fadhiya, sida Nimco Maxamed Caydiid oo kale, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Insha Allah guud ahaan wax fiican ayuu qabtay.
Siyaasi Cabdilaahi Obsiiye ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Sky Cable TV. Aniguna Cabdirasaaq Koronta ayaan ahay. Dhinacayga haatan waxaa fadhiya Cabdiqaadir Cali Obsiye oo aad u garan ogtihiin madaxweynaha mustaqbalka. Soo dhawow. Saakada telefishinka la hadlay, maxaa cusub?
Dee waa soo dhaweynayaa safarka madaxweynaha. Runtii horaan uga hadlay oo waxay dadku lahaayeen ama Etoobiya ama Jabuuti ayuu tegaya. Marka runtii oo safarkiisa ugu horeeya ka dhigaya. Waxaan ku yidhi anigu haddii labadaa kuu kala joogto, Etoobiya ka hore, limaada dantaynagaga xidhan baan ogahay iyo waxaynu isu nahay iyo waxaynu ka faa'iidi karno. Alxamdulilah, saaka isagoo markaa dee mabaan lama filayninba ayuu ku baxay Imaaraadka sida la sheegayo. Waa soo dhaweynaya. Sababtan u soo dhaweynaya waxa weeyaan xag yani diblomaasiyaad, xag siyaasad ahaan, xag macnaha way ka yani marka dhinac walba laga eego, labadii mid ahaan uu ku tegi lahaa way inooga xasaasiyad yartay, maadaama aynu nahay dal curdinahoo weli aan ictiraaf helin, intay isku keeqba qabsan lahaayeen. Marka runtii waxaan qabaa inay safarkaas uu yahay safar insha Allah aan rajeynayno inuu guul kala soo noqdo madaxweynuhu. Aan rajeynaya insha Allahu tacaala guulna ah, oo maadaama ay dee inooga xasaasiyad yartahay labadii dhinac ee isku haystay ee macsuumadaha ugu horreeyay soo kala diray. Waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Ilahina waxaan ka rajeynaya inuu safar guula inoo noqdo, kalana soo laabto guul insha Allahu tacaala. Madaxweynaha waxaan leeyahay intaad halkaa joogto, runtii waxaad dadaal dheeraada siisaa sidii maaragtay ictiraafkan loo dardargelin lahaa insha Allahu tacaala. Dadaal dheeraada sii. Imaaraadka way nagala shaqeynayaan, Etoobiya way nagala shaqeynaysaa, dalal badan oo inagala shaqeynaya baa jira oo soo dhaweynaya arrintan. Marka sii baan leeyahay fursad iyo dadaal dheeraada.
Safarka madaxweynaha saaka, warbaahinta qaarkood waxay deglada ay ku leeyihiin baraha bulshada ay ku qoriyeen in warbaahinta uu madaxweynuhu aanay wax tafaasiil laga siin safarkiisan uu ku baxay, oo ay tahay uun xilligii madaxweyne Muusena ay xilligaas saas oo kale ay dhici jirtay. Marka bal farrintaas halkaa ka dirayso.
Fariintaas waxaan horta u diri lahaa, horta dee madaxweynuhu wuxuun baa caddaatay in diblomasigii la sheegayay inuu markaa diblomaasiyaddu inuu ku baxay oo dee diblomaasiyaddii dhuumasho noqotay. Marka dee alxamdulilah, lakin waxaan odhan lahaa anigu horta kolley waxa fiican dee waran iyo werba waa la caddeeyaaye, markuu meel tegaya madaxweynuhu inuu ogeysiiyo shacabkiisa iyo wariyaasha iyo dhammaan inuu ogeysiiyo oo si maaragtay loogu sii duceeyo oo maaragtay dee loo garab istaago ayana anugu kula talin lahaa. Hadday saa dhacday tan, waxaan leeyahay dee waa safarkii ugu horreeya madaxweynaha loo dulqaato, waana diblomaasiya. Dee waxaaba isagaaba dee dan door biday baabaan sida markaa sidan inuu aamuska ku baxo. Laakiin wax markuu soo noqdo waxaan kula talin lahaa inuu si publica isugu yeedho warbaahinta cabanaysa, si publica uga hadlo wuxuu la soo kulmay, shacabkiisa dhiirigeliyo, si ballaaran in loo soo dhaweeyo. Waayo waxaan maraynaa marxalad runtii u baahan in laga faa'iidaysto oo kasoo kordhay xagga ictiraafkii muddada dheer ay dadkan u harraadanaayeen umna oomanaayeen ay raadinayeen. Marka waxaad moodaa dadkeena Inay ka seexdeen, hadday xukuumad tahay oo aan arkaynin dhaqdhaqaaq fara badan inaanay samaynaynin, hadday shacab tahay oo aad aragto, hadday golayaashii la doorto ay tahay. Waayo dadkan shacabkani waxay doorteen madaxweyne iyo xukuumad, waxay doorteen golayaal baarlaman, wakiilo, waxay doorteen golayaal deegaan. Waxay ahayd inay iyagu intay soo yimaadaan guddiyo iska abaabulaan, dibad iyo gudaba dadka kiciyaan oo ka faa'iidaystaan jaaniska inoo soo fuulay haanta gadaankeeda. Marka waxaan ku baraarujinayaa siiba golayaasha, kuwa wakiilada iyo guurtida iyo xukuumaddaba, dadkan idinka idin doorteen, idinkaa kitaab gacanta u saaray. Golayaasha waxaan leeyahay fartu way idinku gudan tahay. Arrin hore waa idinku gudan, way wada dhalinyara noqoteen runtii, in Ilaahay u naxariisto mooyaane intooda badani waxaad moodaa golayaashii inaanay yani street waxooda aanay ahayn oo ay dan eegayaan. Waxaan idin leeyahay, ku baraarujinayaa, war waxaa qaadanaysaan mushaarka ka qaadanaysaan waxaas waxa weeyaan waa islaan yar oo baca tamaandho la fadhida oo weliba laga yaabo inay agoon korinayso ayaa qaadanaysaan wixii laga soo qaaday, mushaar laydin siinaya. Kitaabkana waa ugu dhaarateen inaad daacad u noqonaysaan. War waxaa laydinka rabaa inaad horta daacad noqotaan, dadkiina iyo dadkiina, dalkiina iyo dadkiina aada u shaqaysaan, diintiina aada u shaqaysaan, hadba fursaddii timaada aada uga faa'iidaysataan. Ila idinkaa laydiin doortay waxaan ayaan idiin soo jeedinaya haddaad tihiin golayaasha iyo xukuumaddaba.
Maxaad ka ogtahay mas-uulka isagoo laba wadan kala matelaya safarka ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta?
Maxaad ka ogtahay mas-uulka isaga oo ka socda oo matalaya laba dowladood oo kala duwan safar shaqo ku tegay Imaaraadka ee maanta ka midka ahaa wafdigii uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee safarka shaqo ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda ku tegey dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba wafdiga madaxweyne Ciro oo ka koobnaa shan xubnood oo ka tirsan xukuumaddiisa ayaa waxaa ka mid ahaa la taliyaha sare ee madaxweynaha ee arrimaha horumarinta dhaqaalaha Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo hore u soo noqday wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Master Beyle ayaa dhowr sanno ka hor safar ku tegay Imaaraadka isagoo ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena uu Beyle intii uu ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya ay Imaaraadka Carabta dhex mareen arrimo badan oo khuseeya Soomaaliya oo isagu matalayey. Maantana isagoo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha Somaliland ee arrimaha horumarinta dhaqaalaha ayaa waxa uu ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee safarka ku tegay Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan la saadaalin karin sida ay arrintaasi uga falcelin doonto dowladda Imaaraadka Carabtu. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaya war wixii dunida iyo deegaanada kale ee Soomaalida ee degto naga soo gaadhay oo si toosa ugula socoteen Sky Cable TV. Ina idiin daadihinaya anigoo Xamse Dabaaraatan iyo intayn mar kale kulmi doono, fi amaanillah.